Haddaba sidaad maqasheen, waxaa jirta kala maanduwanaan xidida dheeraysatay oo u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalka iyo badanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo dhinacyo badan daaran. Puntland ayaa ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aadkana u saluugsan siyaasadda dowladda dhexe. Tii ugu dambaysayna, sidaan tilmaannay, waxay ahayd markii dowladda dhexe ee federaalku ay si toosa gacanta ugu gelisay lacago deeqa mashaariiceeda shakhsiyaad gaar ah oo shacab ah, kuwaasi oo reer Puntland, halka ay baalmartay filasho ahayd maridda hab maamul, taasoo Puntlandna ay ka biyo diiday dadna u xirtay. Haddaba dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya xaq ma u leedahay deeqaha horumarineed ee mashaariicda, siiba kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inay ku wareejiso dad shacab ah iyadoo hay-adihii shaqadaasi lahaa ay dhisan yihiin? Su-aashaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay Cabdulqaadir Cali Saleemaan Camo oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha bulshada. Wuxuu u warramay Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Run ahaantii, haddaynu soo qaadanno maamulka, waxaa la yidhaahdo maamulku waa kala dambeyn iyo ilaalinta nidaamka iyo systemka. Kala dambeyntaasi qofka ayay ka bilaabataa, ilaa heer dowladeed bayna gaadhaa. Arrimaha federaalkuna waxaa weeye in laysku xurmeeyo nidaamka iyo dastuurka ummaddan ku heshiisay. Kadib wakhti badan oo ay burbur ku soo raageen baa waxaa la keenay nidaamka federaalka si xal loo eego. Federaalnimadii baa marka waxaad moodeysaa in hadda iyadii laftirkeedii dembi laga galay. Wixii la yidhi aynu xal ka raadino, in iyadii laftirkeedii dhibaato iyo dembi laga galay. Bulshaduna systemka iyo nidaamka baa haga. Waa laga qurux badan yahay run ahaantii meel nidaam iyo system iyo kala dambe ka jirto in carqaladayn iyo gacangelin lagu sameeyo. Khaladaadkuna waa dhacaa. Haddaan runta laysu sheeginna, wax ka daran baa laysu sheegaa oo ah been.
Marka maxay tahay waxa keeni kara in dowladda federaalku ay shacabka ay soo marsiiso deeqaha, sida hadda garoonka diyaar kubadda cagta ee Gaalkacyo ka dhacday oo ra-iisul wasaaruhu uu dhalinyarada uu ku wareejiyey lacag, sidoo kale wadada bartamaha Boosaaso oo ra-iisul wasaaruhu si toosa guddiga lacagta si aan iraahday madaxweynuhu ugu soo wareejiyey bedelkii maamulka Puntland uusoo marsiin lahaa?
Arrinkaasi waxaan qabaa inay khalad tahay in dowladda federaalka ahi ay si toosa shacabka xiriir ula samayso, waayo maamul goboleed baa jira. Waxaa la yidhi bismillahi, bismillahi, bismillahi ninka ku celiyaa bisinka hore aanu ku aamin qabin. Haddaan iyagu dowladda Puntland ku aamin qabin, dee wakhtigeeda iyo isbeddelkeedii xilligeeda iyo hala sugo iyo markii cid ay la jaan qaadi karaan ay timaado. Laakiinse arrinkaasi dowladda federaalka ahi waa ku khaldan tahay, mana aha in lagu taageero. Waxaa la weeye, waxaa la yidhi waraabow caana ma taqaanaa baa layidhi. Uu yidhi haa. Waa maxay baa layidhi. Waa wax madow habeenkii muskil la isaga dhiibo. Dadyowga u sacabtumaya in faragelin la sameeyo waa dadyow maamulka heerkaa ka jooga.
Laakiin dowladda federaalka iyadu shacabka ayay mas-uul ka tahay.
Shacabka mas-uul waa ka tahay, waa sax, borderskay ka tahay, laakiinse waxaa jira habka nidaamka federaalka ee dastuurka ku qoran, maamul goboleedka ayay u marinaysaa wixii maaragtay ii sheeg deeq ah iyo wixii horumarina maamul goboleedkay u marinaysaa. Ee ma aha maadaama ay federaalku mas-uul ka tahay dalkoo dhan inay bulshadii meeshay joogeen maaragtay ay faraageliso. Taasina waxay imanaysaa maaragtay ii sheeg fowdo iyo isbarbaryaac. Dee isbarbaryaac marka haddii dowladda federaalka iyadu horseedo, dee iyaday ku dambaynaysaa.
Laakiin khilaafaad baa horey u jiray oo Puntland iyo dowladda federaalka laftigiisa horey waxaa u jirtay in maamulkii madaxweyne Cabdiweli Gaas inuu ka dalbaday xisaab celin lacago uu sheegay inuu ku wareejiyey maamulkaasi, oo waraaqahaasi baraha bulshada lasoo gelinayey oo lagu dalbanayay xisaab celin inay soo sameeyaan iyo lacagtaasi meesha ay ku baxday. Marka ma lays odhan karaa marka kalsooni darada ee dowladda federaalka ay ku qabto mas-uuliyiinta Puntland baa arrintaasi sababtay? Puntland waxay ahayd in kalsooni daradaasi in marka hore inay daweyso, xal ay u hesho ka hor intaysan shacabka aysan tallaabooyin qaadan ay ku xirxirayso.
Waa su-aal muhiima. Hadda waxaa yimi nidaam hor leh oo uu hormuud ka yahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Dowladdii Cabdiwelina issue gaaray ahayd, dowladdan hadda timina waa issue gaara. Marka cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, khalad Cabdiweli dowladdiisa ay samaysay baanu xal waxaanu rabnaa inaan kaga keeno dowladda hadda xukuumadda Cabdiweli, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu mas-uul ka yahay. Waa arrin khalada, ismana qaadanayso.
Laakiin Deni weli siyaasadda soo laysma oran karo khilaafkii Cabdiweli Gaas ee federaalka la dhexeey weli haddana Puntland iyo federaalka waa uu ka dhexeeya?
Muhiimaddu maaha in lays hayo.
Oo laisneceb yahay maaha. Waxaa laysku hayaa waa dastuurkii qabyo qoraalka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya weli qabyo ah. Waxaana arkaysaa qodobo iska hor imanaya. Inta dastuurku qabyo yahay waa layshaynaya haddaan dastuurka xal loo helin, waayo isagii laftirkiisiiba iska hor imanaya o isburinaya meelaha qaybtood. Waxaad arkaysaa dowladda federaalku waxaanay xuquuqu lahayn iyo wax maamuladu xuquuqu leeyihiin inay iska dhigatirayso sometimes. Dee nidaamka dowladda federaalka annaga waa jecel lahay waddanka laba gobol iyo saddex gobol iyo naguma filla, Soomaaliya oo dhan oo baawara baynu jecel lahay, laakiinse waa in dastuurka laysku xurmeeya. Markaasaa waxaa imanaysa markii nirig xalaala la helo baa hal xalaala la helaya, laakiinse nirig booliya, hal booliya nirig xalaala ma dhasho.
Waa garta. Marka dhaqaalaha dowladda federaalka ee ku deeqayso laftigeeda su-aalo badan baa ka soo baxaya oo ay ka mid tahay lacagahan ma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma jeebkooda ay ka bixiyeen, ma canshuurtii dalka iyo weliba deeqda beesha caalamka ay ka bixiyeen? Laftigeeda arrintaasi su-aal waxa weye dadku inta badan ay isweydiinayaan. Laakiin qaabkan hadda lasoo maray oo kale maxaad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda federaalka ah lacagtan haddii madaxweynuhu jeebkiisa ka bixiyey iyo hadduu federaalka ka ra-iisul wasaaruhu jeebkiisa ka bixiyey iyo haddii akoonkii dowladda laga saaray, waxay u taallaa xisaabteedu iyo weydiinteedu baarlamaanka dowladda federaalka ah inay kula xisaabtamaan bajetka ay bixinayeen, qorshaha meeshuu kaga jiray. Arrinkanina waxa weeye run ahaantii arrinkaas arrin laga fiican yahay bay ahayd, tallaabo aan qurux badnayn bay ahayd. Matalan markii ra-iisul wasaaruhu uu imanayey magaalada Galkacyo, arrin reer Puntland ceeb ku ahaan lahayd, qiimo dhacna dowladda Soomaaliya iyo meeshii loo socday ku ahaan lahayd baa waxa weeye ay ahayd markii uu ra-iisul wasaaruhu isagoon ammaankiisii la sugayn, isagoon dowladdii xilkiisii la wareegin, intuu yimi garoonka khudbadeeyey. Waa arkaysaa dhibaatooyinka waddanka ka jira. Haddii ay dhibaata halkaa ka dhici lahayd, Ilahay naguma keenin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay ahaan lahayd Soomaaliya meeshay ka timi in dib loogu noqdo. Waana arrin runtii waxaa la rabaa qofku tallaabadu qaadayo masiirkeeda inuu dhinacyo badan ka istaago. Bixinta keliya garoonka keliya ma ahayn, waxyaabaha ka iman kara tallaabada qaadayso waa inaad si fog u fiirisaa. Tan kaleeta aad weydiisay ahayd, ii sheeg, lacagtan dhaqaalaha ah, waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan hay-adaha fulinta, hay-adaha sharci dejinta ee dowladda federaalku. Sidoo kale waa inay maarata arrimaha markay cabashu timaado waa in hay-adaha maaragtay sharci dejintu ay eegaan caqabadahaas, ma kuwa ay maaragtay dhibkeeda wadaanba xukuumadda federaalka, ma kuwa maamul goboleedyadu wadaanba. Waxaana dareemi kartaa challenge badan ama waxyaabo badan oo maaragtay ka dhashay xilligii doorashooyinka inay weli raadkeeda ku leeyihiin ummadda. Waxaanse rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba inay ummaddan waa daashay masiir iyo mustaqbalkooda uga gudbaan waxyaabo yaryar oo u baahan in laga tanaasulo. Yaan dadkaan lala goynin meel wanaagsan haddaan loo jahaynayn, yaan la dhibaatayn.
Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cali Salimaan Camo ayuu kaasi wuxuu u warramayay Maxamuud Cabdi Ibraahim.